Dad baa waxay soo dhaheen, adigii Cabdimaalig maxaa isku tihiin? Cabdimaalig waa walaalka ila dhashay. Cabdimaalig waa walaalka iga weyn. Aniga Cabdimaalig waa wada dhalanay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Waxaa jira xadiis saxiix ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: man adciya kayra abiihi laa yadkhulu aljanna. Aabbihii aabba aan ahayn qofkii sheegtaa jannada geli maayo, xaaraan bay ka tahay. Mar kastoo aad tidhaahdid aabbaha aabba aan ahayn ku abtirsatid, ama xataa qabiilkaaga qabiil aan ahayn aad sheegatid, farqi ma laha haddee dariiqaas ayaad maraysaa. Waxaa iga yaabiyey oo aan la yaabay nin nool oo nin weyn ah oo taagan. Dadku waa isshabihi karaan, way isu soo ekaan karaan. Dadka qayb baa waxaa la yidhaahdaa dhoobadiinna ayaa meel laga wada qaaday, laakiin waxaa la yaab ila noqotay, la yaab, dad la yaqaan oo dad caana ah oo jooga oo xaadir ah oo waalidiintood joogaan qaarkood oo dadkooda ehelkeedu joogaan, in nin inta soo istaago uu yidhaahdo anaa ina hebelaho saa iyo saasaan ahay, liajli si Cabdimaalig Muuse Coldoon dadka uu u xiran yahay sawir kale loogu tuso oo looga dhigo nin ay soo adeegsanayso cido kale, shisheeye, dowlado kale, arrimo kale, meelo kale ka socda, si looga dhigo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ilaa iyo shalay waxa aad iiga yaabiyey oo aan si fiican dhowr jeer inta kusoo ceshaday, markii dambe ilaa aan ilmo Coldoon la xiriiray, ilmo Muuse Coldoon ilaa aan la xiriiray oo weydiiyey oo idhi war ninkan muxuu ahaa, ay igu yidhaahdeen war ma naqaan, weligaya ma arag, ma maqlin, ma fahmaysaan, shaqo iskuma lihin ay yidhaahdeen. Waa nin wuxuu ka hadlayaa, bal ila dhegeysta horta, ila dhegeysta ninkan, waa iga yaabiya aniga.
Dad baa waxay soo dhaheen, adigii Cabdimaalig maxaa isku tihiin? Cabdimaalig waa walaalka ila dhashay.
Cabdimaalig annagaba waa walaalkayo, laakiin waa walaalkayo muslina, waa walaalkayo Soomaaliya, laakiin ma oran karo waa walaalkay ila dhashay. Walaalkay ila dhashay markaan dhaho, dee waxay noqonaysaa hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Xataa ina adeerkay waa walaalkay ila dhashay ma oran kartid, ina abtigaa ma oran kartid waa walaalkay ila dhashay, ina habreedkaa ma oran ila dhashay. Haddaad raacisid ila dhashay, dee waa hooyo iyo aabba dhaleen miduun ama labaduba. Marka ninkan waa nin weyn dabcan, inaan ku xadgudbo ma raba, laakiin dabcan cido kale u shaqaynayaa, waa iska caddahay, sababtoo ah ninkan Cabdimaalig Muuse Coldoon isaga waxba kama dhexeeyaan, shaqo iskuma leh, isku qabiil ma aha, isku cid ma aha, xataa isku lahjad ma ahan, isku deegaan xataa kama imaan. Waa wax lala yaabo weeye. Bal dhegaysta, ila daawada.
Dad baa waxay soo dhaheen, adigii Cabdimaalig maxaa isku tihiin? Cabdimaalig waa walaalka ila dhashay.
Cajab.
Cabdimaalig waa walaalka iga weyn.
Haye, Cabdiraxmaan baa noqotay miyaa?
Aniga Cabdimaalig waa wada dhalanay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Cabdiraxmaankii maalinkii dhaweedaan kusoo casumayay meesha, isagiina wuu imaan doonaayo insha Allahu tacaala. Cabdimaalig Muuse Coldoon, macnaha Cabdiraxmaan Muuse Coldoon waa walaalkii weynaaye.
Ku bishaaraysta, waxaa inay wadaa war farxadla oo kale.
Hadafka marka iyo ulajeedka iyo hadalka, hadafka uu leeyahay iyo boolka uu xirayo waa kan, tan weeye danta uu leeyahay. Ninkani message buu gudbinayaa. Ina Muuse Coldoonna ma aha, shaqana kuma laha, dameerahooduna isku shaqo maaha, laakiin hadaf buu gudbinayaa ninkani, dan buu leeyahay. Danta uu wado iyo baanadda uu wato, meesha uu rabo inuu ku furo waa tan, waa tan. Wuxuu rabaa shacabka reer Somaliland inuu ku kiciyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo uu ku diro dadka reer Somaliland, inuu ku diruu rabaa oo uu qoorta u geliyo. Haa adeer, lagu fahan Haye.
Bishaaraysta, waxaa inay wadaa war farxadla oo kale.
Bishaaraysta. Haye.
Intaana warka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaa aadarista iisii taabatid, iisii share garaysid, followna aa iisoo dhahdaan page-kaygan.
Waa gar.
Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Haye.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu u ballan qaaday faamilka Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo hooyo Faadumo inuu qaadi doono, uu geyn doono dalka Canada, uu geyn doono.
Isku hooyatiin.
Waa war farxad leh oo cusub oo soo kordhay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khayr Allaha siiyo, wuxuu garowsan yahay oo ogsan yahay inuu yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon nin howlkar ah, nin diinta u dirira, nin ka soo horjeeda waxyaalaha xumaatada.
Ninkan ulajeedkiisa marka iyo hadafkiisa iyo danta uu waxan ka leeyahay, anigu kolba dee ninkani waa nin weyn, ninkani waa nin weyn, ma aha nin yar maaha. Haddii uu ahaan lahaa nin dhowr iyo toban sano jira, waxa isdhihi lahaa waa nin ka fekeraya in la daawado ama sheeko noocaasa, laakiin ninkani waa nin weyn. Isaga oo nin weyna inuu halkaa inta soo istaago yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon walaalkiis baan ahay, ma garanaysaaye, Farmaaja noo ballanqaaday inuu faamilka kaxeeyo oo Canada geeyo buu noo ballanqaaday. Farmaajo ma ra-iisul wasaarihii dalka Canada? Madaxweyne Soomaaliya weeye. Seese ugu ballanqaaday? Xaggeese ugu ballanqaaday? Maxaa beenta uga sheegaysaa? Miyaan malaa'ig garbahaaga saarnayn? Miyaan Ilaahay ku samaysan? Ilaahay miyuusan ku abuurin? Miyaada Ilaahay aqoon? Haa, intaa haddaa ka tanaasushay, ulajeedkaaga iyo danta aad leedahay iyo hadafka aad leedahay waxay tahay in aad ina Muuse Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyo inaad isqabadsiisid dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland fikir bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin. Qolo waa mucaaradaysaa hadda laftigeeda, qolad mucaaradaysay oo barnaamijka uu ku hadlay ku mucaaraday, qolona way ka soo horkajeeday oo waxay lahaayeen macnaha isagay ku mowqif ahaayeen, qolona way mucaaradaysay. Laakiin taasuun baad rabtay inaad sii xoojisidoo aad uga dhigtid, maadaama reer Somaliland qadiyadooda ay ku adag yihiin, inaad uga dhigtid Cabdimaalik nin uu Farmaajo wato, dowladda Soomaaliya wadato, dhinacaa laga wato. War waa nin samafala ah, waa nin weriye ah, waa nin halkaa masaakiinta iyo wuxuu siiyo. Waxa uu ka hadlaya waa fikirkiisa, waa barnaamij isaga u gaara, waa wax isaga caqligiisa ah iyo sida uu u hadlayo waa wax isaga ka yimi. Laakiin adigu waxaad rabtaa, saaxiib, inaad ka dhigtid nin dhinacaas ka yimi. Waxaa dhici karta muslimka layskuma diro, dadka walaalka ah layskuma diro. Dadkaasi iyagaa walaala ah, iyagaa Somaliland, iyagaa deegaan kasoo wada jeeda, iyagaa dad ehela ah. Ummadda layskuma diro. Haddaa ka hadlaysid si dhexdhexaada oo walaalnimo ah uga hadal. War ha la sii daayo waa oran kartaa, free Coldoon, free Coldoon, sababtoo ah qofka bini aadanka ah waa taageeri kartaa, waa nin walaalkaayo Soomaaliya. Laakiin tani waxay noqonaysaa diradire caadiya. Waxaa laga yaabaa xalay waxaa soo weeraray ciidamada RRU miyaa la yidhahdaa iyo ciidamo boolisaba gurigii ugu dhacay oo caruurtiisii iyo gurigii iyo baaritaan baa loogu dhaafay. Waxaa laga yaabaa hadalkaaga iyo inay ulajeedka hadalka aad ka hadashay inay waxaa kicisay baa laga yaabaa. Marka waxa fiican social media markaad joogtid waxaa ku hadlaysid inaad ka fiirsatid. Haddii ay kaa tahay kolba, dabcan dadka bini aadanka waa isu eg yihiin, dad isu eg baa jira. Ninkan markii saa loo fiiriyo waxaa la moodayaa inuu soo shabahayo, laakiin markaan baaray xataa walaal iska daaya, xataa ma yaqaanaan, xataa weligood ma arag, weligood kuma riyoon, xataa maanta ugu horeysa noloshood ninkan maanta ugu horeysa. Marka wax kasta waa dhici karaan in xataa isaga kuwa asxaabtiisa ah oo mucaarad ku ah Cabdimaalik inay isaga soo shitaareen oo yidhaahdeen niyow noo dheh, oo sidii rikoorkii loo soo furay drm la istaaray oo uu sidaa ku hadlayna waa dhici kartaa, oo ii hadal wax la dhaho waa dhici kartaa. Laakiin waxaan anigu u malaynayaa xataa.
Taa weerarka xaaskiisa iyo ciyaalkiisa gurigii ee lagu soo weeraray in ay tahay hadalladan waxaan aad adigu tiri, Ilaahay ka xishood, waxaasna ha u noqon. Weliba waxaan jeclaan lahaa dee kolba shaqo kuma lihide oo waad is og tahay, Ilaahayna waa ku ogyahay, ummadduna waa ku og tahay, qof walba oo caqlina wuu garanayaa inaad tiraahdid war waa iska ciyaarayay dee, sida dhabtaa inaad sheegtid, inta soo istaagtid inaad tirahdid war iska kaftamayay. Maalin dhaweyd baan halkan waxaan ka lahaa maxay ahayd, Ugbaad Aragsan iyo ninka la yidhaahdo Qamar Suugaan, war waxaas kama suuroobaan. Idinkuna ha aamusnina, kacoo hadla. Alxamdulilah way hadleen, maalinkay hadleen baa ugu dambeysay. Ma fahmaysaa? Ilmo Coldoon kolba iyagaa iman doona, iyagaa hadli doona haddii Ilaahay idmo, oo ha oran doona war ma naqaan dee ninkan wuxuu yahay ma naqaan. Adiga marka tala ahaan malaa'ig baa garbahaaga saaran, Ilaahay baa ku arkoo ku daalacanayehe, iska daa beenta, iska daa. Anigu waxaan oran karaa Coldoon walaalaan nahay, laakiin walaalo wada dhashay baan nahay ma oran karo. Walaalaan nahayoo walaalo islaamaan nahay, walaalo Soomaaliyeed baan nahay. Dadku walaalo insaannimaa jirta, xataa bini aadamnimadaa walaalo ku tihiin dadka, laakiin walaalo wada dhashay baan nahay. Kelmaddaasi waa kelmad aad waxay u tahay, ma garanaysaa, fadeexad iyo foolxumaa. Bal waa tan inoo Coldoona hadlays, dhegeysta wax.
Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebiyeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen. Waxaa joogay aniga iyo xaaska Cabdimaalig iyo labada ciyaala. Marka maxay tahay sababta waxaan oo dhan loo sameynaya argagixisada loo gelinaya ciyaalka? Annagu miyaanaan ahayn dadka Somaliland u dhashay? Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixisa ciyaalka loogu ridayo?
Dad baa waxay soo dhaheen adigii Cabdimaalig maxaa isku tihiin? Cabdimaalig waa walaalka ila dhashay.
Waxaan aaminsanahay inaad adigu sababtay, sababtaas inaad adigu leedahay baan aaminsanahay, oo waxaa xukuumadda Somaliland ay ku soo weerartay in ay tahay hadalladaadii aad baraha bulshada ka tiri oo beenta ahaa iyo kidbiga, shaqana aadan ku lahayn. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.